Mugdi iyo madow meela kuma same haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Mugdi iyo madow meela kuma same haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Mudda dheer tolkiihi mawjad kala xidhiyo haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Mudda dheer tolkiihi mawjad kala xidhiyo haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Maxabiyo kalgacal wada muhuujiyo ehel kala maqnaa ha isma weeliyeen. Maxabiyo kalgacal wada muhuujiyo ehel kala maqnaa ha isma weeliyeen. Shacab kala marmoon kala maharmin iyo hamatano bamaan keni kala fogaa.
MP Garissa Township application baan wadanaa. Kaalaya naqaada ma aha, maanta na xumbaara ma aha, waa application. Waan ognahay Cawdaqa wuxuu ku jiraa application aruurin baa lagu jiraa. Maxaad wuxuu isku soo raacay ninka Macalin Maxamed Garissa Township inuu uu istaago 2027 insha Allah. Waxaan u sheegahaynaa meeshan maanta xafladdan ree Maxaad waa nabadgelye, waa mid buu ku imaaday. Ninkaas waa garanaysiin baan u malaya, waa Bacali Chief Dololo ahaan jiray. Ugaaska annaga waa fadhiyaa, Sheekh Isaaq Cabdullaahi. Duqi ree Maxaad Gaab Aaba Cabdi Salaad wuu fadhiyaa. Duqi ree Gabdoon Ugaas Aadan Yuusuf Caafi wuu fadhiyaa. Ani marka duqeydun baan kamid ahay. Marka waxay dhaheen bal duqeyda Cawdaaq soo dhawee, laakiin duqeyda Cawdaaq ma soo dhaweynaya intaan gaarin. Waxaan rabaa inaan odayaasha laba iyo mid oga yeero, kadib ugaaskaa soo dhaweyn doona. Maxaa ugaasinta ayagaa soo dhaweyn karaan. Waxaa meesha fadhiya waa ugaasinta Cawdaaq.
Lidiin yeeray aad soo ajiibteen, waad ku mahadsan tihiin. Waan idiin mahad celinayaa. Ugaasyaalka Cawdaaq, madax meelka koreeyo la salaaxi male. Cawdaaq maanta hoggaankii idinkaa u haysiin. Wiil walba iyo wuxuu sheegtay inaad hagaajisiin idinkee maanta xilkaas uu idin saaran yahay. Sida wiilka uu sheegay, xafladdan maanta gogoshan Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan yaa gogoshan iska leh. MP Township buuna u gogladay. Wiilkiini baan hadda eegan soo qaadnay. Maanta ree Maxaad waad arkaysaan, dhaar hore gabaraa laydiin keenay, maantana wiilaan idiin keenaynaa. Waad arkaysiin, mustaarigii hore waan soo gudubnay, waan soconnaa hadda insha Allahu. Cawdaaqow, waad mahadsan tihiin. Ugaasyaalow, waad mahadsan tihiin, waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawdaqow, Cawdaqow, waan ii mahad celin haynaa waktiga aana siiseen qaaliga e, waan iigu mahad celinayaa 100%. Adduunkana maanta joogo waa ha oo ii hay, waa waxaan ii dhihi laheed, waa waxaan ku dhihi lahaa. Wax yar noo dulqaata, raallina ahaada. Maanta xalfaddan quraxda badan wakti dheer laga soo shaqeeyey, hoos iyo korba soo martay, maanta joogto Cawdaaq, Cawdaaqna maanta uuna soo ajiibay. Waa mahadsantihiin 100%. Qoraxdoo kulul waa mahadsantihiin. Beeshan waa beel iniga niga dhalatay, waa beel reer Maxaad la yidhaahda. Runtii maanta waxoogaa waa yar yaaban tihiin. Maxaad inta badan Cawdaaq ma dhibi jirin, wax ma haweysan jirin, laakiin meeji lama taagnaanayo. Maxaad cilmigu qaatay, xoolihii baadiyaha waa laga soo tegey, magaalaha la soo galay, waa la mutacalimay. Ilmihii mar haddayba qaateen digrii iyo dibloma iyo hawadii Cawdaaqi kale hase arkahayaan, annaga haddaan odayaashii beeshii ciddi ka dhalatannahayna dabadayna hayaan, waxay leeyihiin innagaan hortaagan Cawdaaq noogeeya, aan soconno, sidan ay leeyihiin. Sidaa awgeeda maanta bixitaanka aan soo baxnay, wama reebna aan sheeganay imbigii.
Gaarisa Townshipna aan saaka ku dhawaaqnay, Cawdaq aan hor taagannahay. La yaab ma lehe, cid baa nooga horreysay. Cawdaq baan ka dhalannay. Cawdaq wuu mahadsan yahay 100%. Ani haddaan nahay oday reer Maxaad, wuu mahadsan yahay. Maxaa haddii inta aan maqneenna annagaa dantahay ku maqneen, maanta haddaan hawanana Cawdaq maan ka midna. Wixii Cawdaq dheefiyana uuna dheefin, wixii Cawdaq dhibana uuna dhibi. Hal geeleeday 100 ku taal dhahay, adaan kugu tirsan yahay, sokayahaydaa tahay, walaal kaloo ani adi ahayn ma hasti. Maanta in il rixmna nugula fiiriyo maxaad lala yaabin? Waan codsanaynaa, waan codsanaynaa. Waddada saxda e iyo waddada qaldanna Cawdaaqow dhiga waa qabtaa. Nin qaldan iyo nin saxan waa kala kasaysaa. Maxaad la yaab ma laha. Cawdaaq uu ka dhashay, miiska Cawdaaq wax ku qaybsan uu rabaa inuu tago, dhib kaloo uu qabo ma leh. Cawdaaq maan ka dhalaneedi? Ma legaa, ma sarar baa, ma bawdi weyn baa? Xisaabtankaasaa maanta ku jirna. Insha Allah waan helaynaa wax Ilaahay noo qadira, waan helaynaa. Cawdaq inaan ku gafnana ma rabno, inaan dhibnana ma rabno. Si tartiib oo wanaagsan baan rabnaa xibintayna. Weliba maanta intaa isla hadashiin, annagoo maqan oo weli geedkaba soo gaarin, war maxaad weli mu soo gelin? Haa, wixiisa naga sii dhiga, ilinkaba inaan ka qaadanaba, inaan ilinkaba ka qaadanaan rabnaa maanta, insha Allahu biidni Illahi kariim. Ogaasiin hogaanka ciddaad tihiin, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Waan cisaynaynaa, waan sharfeynaa. Soo dhowaada ree abiin, gogashoodana ku soo dhowaada.
Cawdaaqow, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Xilfaddan maanta ree Maxaad uu gogladay, Cawdaaq u gogladay, haddii ewel aan gaabiye, maanta inaan Ilaah kuroona tallaabo qaado, Cawdaaq garabka i qabto, waxaan kuu keenay ila qaado, walaal ku ahaano yaan maanta doonahayaa. Kutoka meeshan iyo Cabdi Carees, intaasaan Cawdaaq yaan daba taagnaa oo Cawdaaq guul aan lahaa oo kuureyga iyo xaaladayda intaasaan Cawdaaq ku dhisay. Walaalkeeyow, maanta waxaan rabaa haddii aan goglade oo aan hadle, maanta inaad garabka i qabato ood i qaaddo oo xubintii aan doonay aan kaa helo yaan maanta doonahayaa. Cawdaaq haddaa tahay, xumaankaama sheeganay, waad mahadsan tahay. Anaa ega hore gaabiye, sidaan u gaabiye ha ii raacin, ila garab qabo, iqaad wiilkaas Maxamede yaan maanta wataa. Cawdaaq haddaa tahay, aan maanta ku hor keene, sidaas ku soo dhowow. Warkayga intaas ku ogayaa, nabadgelya.
Awalahu Allah subxaanahu wa tacaala mahad iskale, Allihii halkan isku kaan keenay, Allahaasaa mahad male. Meesha maanta maxaa isku umaaday, walaalayaal reer Maxaad, Dabada toddobada Cawdaaq. Maxaa toddoba ku yahay Cawdaaq? Markaan soo galo, anoo cid oola jeedin, MPay soo mareen, Mumireebay soo mareen, madaxa kasta way soo mareen. Laa adi maxaa kaa duway? Maanta codsi aan wadanaa, codsigaas ina maxaa weye noo qaadiin, walaalayaal, oo il raxab nagu fiirisiin. Maxaad waa garabkiini, intaasoo sano nisoo dhisaayey, intaasoo sano ku garab taagnaa. Marka waxaa labada qof noo qaadin baa walaalayaal, soo ilma il raxab nagu fiirisiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, nicmat alislaam waliimaan noogu nicmeeyey. Midda kale, maxaan soo dhowaynayaa guddiga sare, salaadiinta beesha Cabudwaaq uu hogaaminayo alakhi alfaadil Sheekh Yacquub, oo maarata la yaqaano, nin caam oo caalim eh magaalada marka uu ka mid yahay. Maxaa kaloo socdaa aan soo dhowaynaynaa alwaalid Suldaan Yare Cali Aadan, asagana waa socdaa, Suldaan Cabdullaahi Sabe iyo muxuu ahaa Suldaan Iidle, Suldaan Baash. Dhammaantiinaba walaalayaal soo dhowaada, jazaakum Allahu khayran. Suldaan Maxamed Xamdow Cabdi Cali oo asagana salaadiinta muxuu ahaa ka mid eh oo beesha reer Aadan Cali. Dhammaantiinaba maarata aad iyo aada maarata nigu mahadnaqaya waktigaa gaaban oo beesha iga codsatay.
Chairmanka iyo tiimkiisa oo anna aan ka mid ahay inaan meeshan imaano oo ay imaadaan danahoodii oo dhan soo maaragtay muxuu ahaa soo cidleeyeen, aad iyo aada inagu mahadnaqayaa. Ugaas chairmanka iyo tiimkiisa, maanta waa maqlaysiin beesha reer Maxaad halkan bay goglatay. Ninkaa loo yaqaano Macalin Maxamed, Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Xasan oo nin caam ee la yaqaano yaa maarata naga codsaday inuu uu joogsado muddo usbuucyahan iyo bilooyinka u dambeeyo dhan baan soo daadihinaayeen. Maanta Ilaahay qadaray inay beesha Cawdaaq loo soo gudbiyo. Marka maxaan rabnaa inaad soo dhawaatiin oo applicationkaas naga qaadiin beesha ayadee ayaan iniga codsanaynaa. Marka maxaan ka bilaabi, muxuu ahaa, waa chairmanku ii dambeyne, gacanta midigta maxaa u jira, muxuu ahaa, Suldaan Cabdulaahi Sabe. Cabdulaahi Sabe, soo dhowow, Allah ku barakeeya, jazaakum Allahu khayran. Ugaaska maxaa bay reer Qaasin, Cabdulaahi Sabe Aadan oo beesha reer Qaasin eh, maasha Allah, soo dhowow ugaas.
Waad mahadsantihiin reer Maxaad, beesha reer Maxaad, waad mahadsantihiin. Arrintaad naga codsateen waxaa waye application baan wadanaa oo township ah. Annaka haddaan nahay odayaasha Cawdaaq, application waan niga qaadnay si walaalnimo eh oo kalsooni leh oo daacadnimo eh baan ku qaadnay application. Weliba applicationkii macalinka, macalin Miis, had egaan meeshan umaadan baa lii sheegay inuu yahay macalinkan. Macalinkanayto aqoon dheer baan isku leenahay. Wuxuu ahaa headmasterihii Bura Primary. Markan waan aadan ugu faraxsan yahay inaan maanta applicationka Miis aan qaado anigoo beesha reer Qaasin matalayo. Intaa ka dambe, reer Maxaadow, Caabudwaaq baad ka mid tihiin. Waxba hoos isku dhigina. Caabudwaaq lafdhabarka Caabudwaaq baad tihiin, qoys Caabudwaaq ka mid eh baad tihiin. Wixii Caabudwaaq keenaan nii keenaan, laakiin hal ogaada, Caabudwaaq ishuu leeyahay waad ogsoon tihiin maanta xaaladda uu ku jiro. Hadhow beryahan waxaa badatay meelaan meel laga soo noqoni karin baan kasoo ma ka soo noqon karin, meel aan laga soo noqoni karin baan gaaray. Macalinka waxaan rabaa Caabudwaaq wax alla wuxuu ugu taliyo inuu raalli ku noqdo, wax alla wuxuu Caabudwaaq ugu taliyo. Applicationkana application kalaa ka horreeye oo gabadhaas ah. Kolley Caabudwaaq intuu meel fadhiisto niima qadinayo, ana sidaan qabo. Laakiin ininkana waxaad yeeshiin wuxuu Caabudwaaq nii soo qaado inaad ku aad qaadatiin oo walaalnimo ku qaadatiin. Hataa haddii niila dhaho kudii waa niigala reebay labada gambarbo, inaad ku samartiin aa rabaa. Markaan reer Maxaad haddaad tihiin, ani haddaan oo reer Qaasin, applicationkii macalinka waan qaadnay, walaalnimaan ku qaadnay, kalsooni baan ku qaadnay. Wabilaahi towfiiq.
Maxaan soo dhaweynay alwaalid Suldaan Yare Cali Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني، maanta beesha reer Maxaad ee halkan nagu casuumtay, ee odayaasha Caabudwaaq noogu yeertay, ee fadhiga wanaagsan iyo qadada wanaagsan nagu casuumeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxun noomiina keenin, wax wanaagsan baa noo keentay. Weliba aniga duqowdan kale Maxaadka isku degmaanna, fadhigii hore fadhigana ooga faraxsan, sababtoo ayto haddaay Xaaji Ibraahim baa ii hormariyee, Maxaadkoo laba gees ahaan eh yaan maaha dhowaanahan iska jirtay. Sidaan ogsoonaho, Maxaadka aan tuhmayni ee suldaanka reer Maxaad ee hadna hortaagan geesgees ka ah waa qoyskii ninkan uu ka dhashay, soo saa ma aho? Weliba reer Sheekh Xasan wey, reer Sheekh Xasan wey. Ciddii dheeraar dhaweed geerida ee gasha ee taariikh Ilaahay ku tagay wiilkii yay intay ku samreen Maxaad ku soo noqteen, yaa maanka asaga madaxnimo nugula keenay. Soo farax weyn ma aho? Sidaa aawadeed baan ugu faraxsannahaa, sidaa aawadeed baan ugu faraxsanahaa. Boqorka iyo dadkii kalkaaliyiis ahaana Maadaama ciddii meeshaa inay iskaga imaato, iskaga dhowaata aan arkayno, annagana waa idinku soo dhoweynayna, ma idinku gacanfeedayno. Wiilkii aad noo keenteen oo midnimada reer Maxaad meeshaa inay ka bilaabatay aan u arkayno, ani si odayaasha kale usii garanaynin baan usii garani, waa idinku soo dhoweynayna. Hadal balaa ma jiro. Application baa keenteen, applicationkiinana sidii odaygii hore iga horreeyey uu ku hadlaan ku dhawaaqaynaa. Annaga toddobada duqoowe meeshan aan ku fadhino waxaan ku midaysanaa midnimada Cawdaaq inaan raadino. Midnimada Cawdaaqna waxay ku dhisan tahaa meeshii nagula yeero oo wiil Cawdaaq noogu yeero inaan ka qayb galno, ku soo dhoweyno, taladana dib aan u dhiganno. Soo saa kuma faraxsanin? Applicationkii waan qaadne, midnimo Cawdaaq baan ku qaadne, wanaag baan ku qaadne, midnimadii maxaadee meesha nooga muuqataan ka qaadne. Intaasay ku gaaban tahay.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin, wasala allahuma wasalama cala nabiyina Maxamed. Ilaah baa mahadle meesha iskugu kan keene xafladan qiimaha badan oo lasoo abaabulay. Ciddaa ree adeerkee noo yeertana way mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Kolley waxaan u imaanay, waxaan malaynaa waa application. Applicationkana haddi waa in la qaado, waayo rag applicationka keensanahayo waa rag isku cid ah oo isku xaquuq ah oo isku meel wax ka rajaynhayo, isku dad rabaan inay wax u taraan way. Marka applicationkii macalinka waan qaadne, gacmo furan baan ku qaadne. Maalimuu soo dhawow, welcome. Dadkaas loo tashanahayo oo geedka uu kala saari doono ayaa kamid tahay. Weli siday muuqato nin akhyaaro fiican oo macquule way. Hadda xoogaa ishaan ku yareeyay markii gabdhaha ay heesaayeenoo oo la dhex joojiyey, xoogaa xoos buu dareemahay runtii, waana sida akhyaarta lagu garto. Jazaaka Allahu khayran, Ilahay khayra ku sii. Annaga qof application keensade inaan kor ku reebno sax maaha. Dadku waa inay dareemaan geedka inay wada leeyihiin, waa in laga soo wada qaado. Ayagana waxaa laga rabaa inay meeshaas wixii ka soo baxay ay aqbalaan. Istaagga hore, bwana mwalimu, waxay u fiican tahay your future politics. Maan geedka dunta ku reebo aad qabsoonto, berri gar baa lahaani kartaa. Laakiin siday sameeyaan aspirant qaarkooda, intuu geedka reebay iska boodaan, wax bay halleeyaan, ayagana wax ma soo helaan, xoolaha meesha ku dhumaan. Sidaas in laga daayo oo qofkii maaragtay la reebo u iimaansado. Annagana waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Kolley geedkaasaan filahayo hal cid laba gambar ma siina. Cid kastaba wax baa loo qoondayn doonaa. Cid kastaba marka wixii loo qoonday inay iimaansato, ay maaragtay ku ekaato. Marka maalimu soo dhawow, applicationkan waan qaadnay, gacmo furan baan ku qaadnay.
Maxaan soo dhawayni Suldaan Iidle, beesha Reer Muuse.
Aawadaaqow, salaam calaykum. Reer Maxaawow, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Hadal badan haan ma buuxiyo, duqeydii iga horreeyeen ayaa hadalka hortay boobeen. Ani beeshi Reer Muusaan masalaa, beeshi Reer Muus yaan masalaa. Applicationkii Reer Maxaad, applicationkii Reer Maxaad waan qaadnay. Aawadaaqna wuu ku qasban yahay inuu qaado, laakiin tala iyo tusaale way dambeysaa. Ani waxaanu la hadli Reer Maxaad. Aawadaaq dardaaran maba rababo, dardaaran wuu qabaa, geedkuu ku qabaa, cidihiisuu ku qabaa. Reer Maxaadow, horaan baan dactina ha dhihina. Markii saamihiin Alla soo qaadaa, markan dheh saamihiin markuu Ilaahay soo qaade ayaa markan markii ugu fiicneedeen inaad noqotiin baan la arkaa. Ani hadda Reer Muus baan nahay, Reer Muus yaa nahay. Meeqaan goolo Reer Muus intuu qalab qaato waxbana uu soo guulaysanin, waa wax fara badan. Ilaa aminkan Aawadaaqna kama samrin, wuuna socdaa, Aawadaaqna uu kamid yahay. Sidii dadkii iga horreeyeen ay sheegeen, maxaa la rabaa? Inaad dulqaadatiin, aad aad ma u samartiin. Nin samrana sid ma waayo. Wiil Aawadaaqoo gacantaan ka badan ma jiro. Laakiin sanadkan waa sanadkii aan isgarwaaqsanaynay. Hataa wiilasha maxaan ku wada sii daynaa Faafi iyo Balaanbal ayaan dhahnaa, ku wada tartaba. Hadduu dhacano in Aawadaaq maa soo geliye. Tan fiican ha laga qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Applicationkii sida Cawdaq u qaadnay baan u qaadnay, Cawdaq baan ka mid nahay. Waxaan rajaynaynaa safartan safartii hore way ka adag tahay, wayna ka xoog badan tahay. Duqeyda waxaan nahay galkooda baangadooda kalka kuma jirto. Cawdaqna garab buu u yahay. Balambala, Garis iyo Faafi iyo women rep, waxaan umalaynahay ayagaa usoo kala tali doonaan insha Allahu tacaala. Annagana garabkoodaana. Ninkii lasoo reebo tolka waa inuu qabsoomo, gabadhii lasoo reebo tolka waa inuu qabsoonto. Waxaan doonaynaa ka weyn. Gabadha haddaa waxay tihi gabaygeeda waxaa ka mid ahaa, waxaan rabnaa sida 27, 27 baan rabnaa, 17 yaysan naga noqonin 22. Waa hadal aad u weyn ogow oo taariikh ah. Marka dowladda hadday dhismato ruux wax waaye ma jiro. Marka meesha aan u midowna insha Allahu tacaala, duqeydana dadka way usoo kala tirinhayaan, gambaradana wayna wada deeqahayaan. Cawdaaqna waxaan leeyahay intiisa kale laba qoys baan weli aan wax baarlamaan aan tegin, reeg Aadan Geri iyo ree Maxaad. Cawdaq intiisa kale labada qoys wixii hadda ka dambeeyo waxaan leeyahay il gaar ha loo fiiriyo. Marka wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxaan soo dhaweyni egi tolka sidan ay iskugu imaadaan xafladaha ama arrimaha qaranka laga hadli. Beesha Cabudwaaq maxaa mathalaa Sheekh Yacquub Yunis oo maaragta chairmanka guud eh. Had sidan meesha egu u fadhiyo mathalan maxaa waaye Deeqow Macalin oo nala jooga waaye. Marka maxaan rabaa nin walbaba joogsada si fiican u sacbeeya.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد، أما بعد. إخواني، Ilaahaydan barakeeyo, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa muwaafaqa khayr. Waxaa jira warku uu gaaban yahay, Carabtana waxay tidhaahdaa likulli maqaamin maqaalun. Hadal la arkaba wuxuu leeyahay meeshiisa. Hadalka tol baa noo yeertay, application buu noo dhiiban sidii ay ahaan jirtay. Sidaad og tihiin, wiilka applicationkiisa wuxuu ku salaysan yahay township. Townshipna nin wuu ku sii jiray, nin oo cidda ree Aadam Cali ana wuu noo dhiibtay. Labadaa waan haynaa, kan waa kii saddexaad. Marka tolka intii loo yeerta application loo dhiibtana, waxaan u arkaa arrin qiimo gelin weyn inay tahay. Applicationka siday duqeydii iga horreeyeen sheegeenba, sida Cawdaaq application aan ooga qaadnay, idinkana waan iga qaadnay. Applicationka waan qaadnay, laakiin waxaa jira waa ini applicationka waxaa ka dambayn doonaa fadhi iyo wada hadal. Ilaan kursiga waa mid koo ee Cawdaaq oo dhan kuma fadhiisan karee, yaa qaadan doonaa oo yaa ku habboonoo la siini. Waxaan ka codsanaynaa dadka applicationka dhiibtay, waxay u dhiibteen waa kalsoonida tolka ay u qabaan. Wixii la soo saarana inay sidaa kalsooni ugu qabaan oo ay ku raacaan. Weliba macallinka waxaan ka codsani, Cawdaaq wuxuu kuugu taliyo Allaha ku barakeeyee, taasaa khayr kuugu jirto. Hadduu ku siiyana waa khayr, hadduu walaalkaa kala siiyana waa khayr. Ayadana inaad dhibaynin Cawdaaqna waan filaynaa insha Allah. Waxaa jira walaalayaalo, ciddan ree Aadan Geri iyo ciddan ree Aabbahay, ree Maxaad iyo Cawdaaq kaloo wax helayba inta ka hor kolkay istaagaan waxay dhahayeen ilaa 1969 yaan wax soo dhisaynay. Waxaan dhisanayna waa un ciddeenne, kumaanan waxaysaminoo kumaanan dhuldarsanine. Qiimahan baan maanta leenahay ee Ilaahay baa mahad leh. Teenna kolkay noo soo gaadhana, kollay rag wax garan weeya, Cawdaaqa wuu ka talin doonaa. Waxaad ogaateen walaalayaalo, adduunka waxaa jira wax la dhahaa kufaan iyo kufuud. Magaca keli baa wax tari.
Walaalka haddaad wax ka weysana, magaca wax taraa, magaca ha la ilaaliyo. Midda kale waxaan idin leeyahay baaq u diray dadka akhristee mutacalimiinta, macallinkaba uu ka mid yahay. War maslaxadiina keliha dhowrina, maslaxada tolkana dhowra. Waxaa la yidhahdaa usuul fiqiga wuxuu qoraa maslaxatu alcaam muqadamatun calaa maslaxati alfardi. Maslaxada caamkaa laga hormariyaa maslaxada khaaska. Cunug ani aan dhalay hadduu taagan yahay, maslaxadiisa waa in laga hormariyo, maslaxada tolka waa inay horeyso. Maslaxadiisa iyo maslaxada tolka hadday isqabata, ta tolkaa la rajixi. Kolka tolkiina noo akhristay, wiilasha noo akhristeeno, baryahan wax fara badan oo aan la amakaagsannahay waa jira. Sababka waxaa weeye wiil yaroo wax soo bartay oo raba tolka berri inuu hogaamiyo, application dhiibtay, yaa waxaa laga yaabaa kolkii loo taliyana inuu tolka hadalkiisa ku gacan sayro. Waxa uu raba inuu u taliyana waa tolkaas uu ku gacan sayra. Aad ha la iskaga ilaaliyo, maslaxada tolka ha la dhowro. Waxaa laga yaabaa midda adi aad jeceshahay inay ka khayr badan tahay middii aad neceb tahay, inay ka khayr badan tahay midda aad jeceshahay. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Shay inaad neceb taha laga yaabaa, laakiin khayr uu ku jiro. Wax alla wixii ku soo marana waa qadar Ilaahay. Maanta ree aabbahay, ree Maxad hadday helaan, wax kale kuma helina, qadarka Ilaahay bay ku heleen, wax Ilaahay u qoray wa. Hadday gafaanna, caalamkao dhan hadduu iskugu imaado oo Ilaahay u qadaray inuu siiyo, wax ka reebi kara ma laha. Haddii Ilaahay u qorin inuu siiyana, tolkao dhan hadduu iskugu taga ma heli karaan. Horta qadarka aan rumayno. Waxaad moodaa qoyska Cawdaaq la dhihi jiray qadarka rumayntiisa inay ka maqanta. Qadarka in la rumeeyana waa shay weyn wey, aliimaanu bilqadar. Ruux baa wax gafi, wuxuu leeyahay hebel baa i gafsiiyey. War hebel waxba ma gafsiin kara, maskiin waa. Soo xadiidka nabiga may calayhi salaatu wasalaam, low ummadda hadday kuu kulanto calaa an yanfacuuka lam yanfacuuka bishayin ilaa qad katabahu Allahu lak. Ilaahay ummadda hadday kuu kulmaan caalamkao dhan inay wax kugu taraan, wax kuguma tari karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoray kugu tari karaan. Ummadda hadday kuu kulanta inay ku dhibto oo ay ku riixdo, jaqalka kugu riixdo, kuma riixi karta ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoray bay kugu riixi. Adagari iyo ree abahay, ree Maxad hadday waxba aynan helin, Ilaahay baa noo qadarin inta ka hor. Cawdaaq baana riixayna malihi, ree hebel baana riixayna malihi, kuwana Ilaahay baa u qoray, annakana Ilaahay baa noo qoray waktigeeda inaan qaadano. Waana qaadan doonaa waktigeeda, ogaada, waana heli doonaa insha Allah. Adduunka wuu socdaa, su u socda adduunka wuxuu soo gaari kii weligii wax aan helin oo wax helo. Ninka ka dhinta ma ogey. Horta bal middaas ayada ku bogsada. Applicationka wuu nala yaalaa. Labay ahaayeen marka hore, nin kusii jiray iyo nin kaloo noo keenay oo wakti dheerba aan hayn applicationkiisa, iyo wiilkan oo hadda naloo keenay, saddex waa. Miiska kolkii la wada fadhiisana saddexdaba waa lasoo saaray insha Allah biidn Illaahi albaari. Laakiin waxaan iga codsanaynaa, Cawdaaq soo wax umiida dhiibin, ka warsuga, ka warsuga, si orodka iyo buuqbuuqa faraha badan iyo joojiya. Wax alla waxaa tolka u dhiibteen ka suga. Waxaan u malay waa qadiyaddii ugu dambaysay. Waad dhiibteen, tolkoo fadhiistoo wax soo saaro, taa keli baa dhiman hadda. Wixii hore waad soo marteen iyo fadhi ahaa iyo maxaad iyo orod waad soo marteen, laakiin hadda meesha ugu dambaysa waxaa weeye waad wareejiseen bas. Marka idinka way naga wareegta. Waxay taallaa Cawdaaq bay la taallaa. Cawdaaqna haddee nin baa idiin jooga, geedkood duqey baa idiin joogaan. Haddii la dhaho 20 iyo dhowr, 30 iyo dhowrka ruuxee duqeyda abaa wax kala reebi, duqey baad ku leedihiin. Haddii la dhaho toddobada duqey baa kala reebi, toddobada duqey baad ku waxbaad ku leedihiin. Meel la-aan ma tihiin. Marka suga insha Allah. Waxaan kaloo inaga codsanaynaa Ree aabbahayow, dad cuqulaa nigu jira, dad caqlilana wuu niga dhashoo tolka soo hogaaminayo, oo Aada Cumar uu ka mid ahaa raxmatullaahi caleyh. Raggii annaka aan garanayno. Cawdaq maanta wuxuu u baahan yahay nin walbaba intuu guntiga dhiisha iskaga dhigo maslaxa inuu doono, maslaxa inuu doonaa loo baahan yahay. Kii lala kulmaba la dhaho waryaa hooy oo dhinac dhinac u socdo kusoo noqo tolka. Maslaxa in la doonaa loo baahan yahay. Maslaxa yaa dooni kara? Inteennan baa wala dooni karnaa. Wax toddoba duqay keli maslaxa keeni karta ma ah. Maslaxada tolka nala doona. Waxaan kaloo inaga codsani muwaafaqo noqda idinka naftiinna. Hadda muwaafaqaa noo yar muuqato, laakiin muwaafaqa noqda. Muwaafaqa la'aan hadday dhacdo, ree aabbahay, ree maxaadoo dhan lax dhooba kama bixin karaan. Xaqiiqada waa taa. Cawdaaq haddee muwaafaqa la'aan ay ku dhacdo, lax dhooba nagaga dhacday kama bixin karno. Kolka muwaafaqada ha la doono, hana lagu dadaalo. Khilaaf dhibkuu leeyahay waan aragnay, sharcigaan ku aragnay, adduunka intaan joognayna waan aragnay. Muwaafaqo faa'iidada ay leedahayna sharciga islaamkaan ku aragnay, adduunka intaan joognayna waan aragnay. War muwaafaqo raadiya, Cawdaaq aad indho u noqotiine, misaal aad u ahaatiine. Applicationkana waan qaadnay, applicationkii waan qaadnay. Insha Allahu tacaala ree aabbahay taladana way sugaayeen biidn illaahi albaari. Waxaana ka rajaynaynaa khayr iyo insha Allah wanaag iyo si fiican inay maaragtay arrinta ay ku dhammaan doonto insha Allah. Wuxuu Cawdaq soo saarana diyaar ay u noqon doonaan. Shukran.